بسم الله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waa kitaabkeeni Suwarun min Xayaati Taabiciin. Waxaan akrinaynaa qeybtii ugu dambeysay. Taabiciga qeybtiisa horaan kasoo hadalay waa Abu Xaniifa. Qeybtii labaad baan caawa akrinaynaa, waana qeybta ugu dambeysa insha Allahu tacaala kitaabkeeni muddadaa noo soo taxnaa. Saad ola socotaan, kitaabkan waxaan bilownay 19-kii Rabiicul Awal, taariikhda hijriga markay ahayd 1434, oo ku aadanayd bishii January 31-deedii 2013. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala 10 bilood gudaheed buu noogu dhameeyey. Waa Ilaahay fadligiisa, awoodeenna ma ahan iyo aqoonteenna, laakiin Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa ayay ku ahaatay. Qaybtii ugu dambeysana u akrinaynaa insha Allahu tacaala, iyadana Ilahay hanoo fududeeyo subxaanahu watacaala. Abu Xaniifa Annucmaan. Abu Xaniifa waa qeybtiisii labaad weeye. Abu Xaniifata Annucmaan wamadatun fadatun min cabqariyatihi wa dhakaa'ihi. Wamadaatun ilbiriqsiyo. Qaybtii hore wuxuu soo yidhi lamaxaatun, ilbiriqsiyo waa isku wada macno, daqiiqado. Wamadaatun daqiiqado iyo ilbiriqsiyo, yani taariikhdii lagama sheekeyn kara Abu Xaniifa oo dhane, wax yar oo laga soo qaatay weye, wax aada u yar. Wamadaatun ilbiriqsiyo fadatun dhif ah oo min cabqariyatihi waayo aragnimadiisii kamida iyo wa dhakaa'ihi caqligiisii iyo fahmadiisii baa halkan looga hadlayaa. Taariikhdiisii oo dhan lagama hadli karo. Qaybihii hore wuxuu kaga soo hadlay cilmigiisii badnaa, cibaadadiisii badnayd, deeqsinimadiisii badnaa iyo ganacsigiisii. Haddana waxaa laga hadlayaa cabqariyadiisii iyo caqligiisii, waayo aragnimadiisii iyo xikmadiisii baa halkaana qaybo kamida looga sheegayaa. Kaana wuxuu ahaa Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu ahaa Annucmaan, magaciisuna Nucmaan ahaa, shadiid adhabbi, mid uu difaaciisu daran yahay, difaaciisu uu daran yahay, can xurumaat illahi, xurumaadka Ilaahay la difaaco, diinta Ilaahay oo lagu xadgudbo mid aada u difaac uu ahaa, ka dhiidhiyo. Tawiila asamti, aamuskiisuna dheer yahay, aada u aamusan oon iska hahadlin. Daa'ima alfikri, fikirkiisuna joogta yahay, oo had iyo jeer fikerayo waxa weye masaalixda ummadda iyo aakhiradiisa iyo waxa wadana ka fikerayo ayuu ahaa. Waad ogtiina qofka hadduu aada u sheekeeyo u hadlo, hadalkiisu hadduu bato fikirkiisu waa yaraadaa. Hadduu aamuskiisu badan yahayna masaalixdiisa aakhira iyo adduunba inuu gartay u badan tahay. Hadalkaa waxaa yidhi alimaamu Abu Yuusuf, Imaam Abu Yuusuf oo kamid ahaa ardaydii Abu Xaniifa. Abu Xaniifa arday badan buu lahaa, laakiin laba nin baa ugu caansanaa, laba sheekh baa ugu caansanaa. Abu Xaniifata wa saaxibaahu, haddaad maqasho Abu Xaniifa iyo labadiisii saaxiib, mid kamida waa Abu Yuusufka hadda aan hadalkan noo soo guuriyey. Abu Yuusuf Alqaadi baa la dhihi jiray. Waktigii Haarun Rashiid ninkii qaadiga u ahaa weeye, waana faqiih imaam ah oo caalim ah ayuu ahaa, ardaydii Abu Xaniifa u kamid ahaa. Ninka labaadna waa Maxamed ibnu Xasan Ashaybani. Ardayga labaad Abu Xaniifata wa saaxiibaahu haddii lagu yidhaha, ardayga labaad Maxamed ibnu Xasan Ashaybani oo isagana kamid ahaa shuyuukhda Imaamu Shaafici. Marka laba nin oo aada caalimiin oo ay ahaayeen, dadka aan qudwada ka dhiganayno ku dayanayno weye.
Marka Abu Yuusuf Alqaadi ba hadalkaa yidhi. Dakhala wuu soo galay Abu Xaniifata Annucmaan cala alimaami Malik. Dakhala wuu usoo galay Abu Xaniifata, Abu Xaniifa Annucmaan ahaa, cala alimaami Malikin, Imaam Malik buu usoo galay. Abu Xaniifa wuxuu ka imanayaa Ciraaq, Imaam Malikna Madiinuu joogaa markaa. Wa cindahu walxaal cindahu Imaamu Malik agtiisa ay joogaan thullatun, koox oo min asxaabihi, saaxiibadiis ka mid a. Imaamu Malikna caalim kalu ahay, waa caalimkii Madiine, imaamkii Madiine waqtigiisii, oo ardaydiisi ay la fadhiyaan ayuu usoo galay Abu Xaniifa. Falamaa kharaja min cindihi, markuu ka tegey xogaa intuu la fadhiyay, danahoodii ay kala qabsadeen, waa laba sheekhe, waana sheekh iyo ardaygiisoo Abu Xaniifa sheekh ahaayo Imaam Malik u ahaaye. Markay xoogaa sheekaysanayeen oo danahoodii kala dhamaysteen, falamaa kharaja, markuu baxay Abu Xaniifa, min cindihi, agtiisa markuu ka tegey, iltafata wuu eegay Malikun, Malik baa wuxuu fiiriyey ilaa julasaa'ihi, dadkii la fadhiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: atadruuna man haada? Ninkan ma garanaysaan? Faqaaluu waxay dhaheen: laa, may, ma garanayno. Faqaala wuxuu yidhi Imaamu Malik: hada Annucmaan ibnu Thabit, ninka Nucmaan ibnu Thabit la yidhaahdo weye, waa Abu Xaniifa. Abu Xaniifadii baa dee caan baxday kunyadii, magaciisiiba waxaa qariyayba kunyadii. Hada Annucmaan ibnu Thabit weye, Nucmaan ibnu Thabit weye. Hada kani alladii kii weeye, dadkuu barayaa, alladii kii weeye law qaala hadduu dhihi lahaa can haadihi saariyati, tiirkan masaajidka tiirkiisan hadduu dhihi lahaa, inahaa dahabun, waa dahab hadduu dhihi lahaa, laxtaja, xujuu u heli lahaa, limaa qaala wuxuu yidhi xujuu u heli lahaa. Wala kharajad, wayna noqon lahayd oo ahaan lahayd, kadalika, sidaa uu yidhi un bayna noqon lahayd. Yacni wax walbo wuxuuna xujo iyo caddayn uhaysan kuma hadlo, hadduu shay ku hadlana xujadeeda wuu hayaa wey. Saasaa laga fahmaya. Marka wuxuusan hubin oon u caddayn, uusan xujo u haysan iyo daliil, maba ku hadlabo. Hadduu maanta dhihi lahaa tiirkaani waa dahab, lagama gar heleen, dahab buuna noqon lahaa hadduu dhihi lahaa. Yani wax kalaba iska daabo. Yani nin aad iyo aad hadalkiisa u sugan yahay buu ahaa oo wuxuu huba un yidhaahdo. Lam yakun ma ahayn alimaamu Malikun, Imaam Malik ma ahayn, mubaaliqan mid ka badbadiyey fima wasafa bihi, wuxuu ku tilmaamay Abaa Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu ku tilmaamay kama badbadin, oo ahayd min quwati alxuja, xujadiisa adaygeeda iyo xooggeeda, iyo wa surcati albadiiha, fahmo badnaantiisa. Surcati albadiiha, dad waxaa jira markii wax la weydiiye horey ka garto, qofna inaad u caddayso maahane waxa weeye inuusan ku fahmin baa laga yaabaa, bini aadamka sidaa kale ah. Wa surcati albadiiha, fahma badnidiiso, wuxuu maqlayna horay buu ka qaban, hadalkaagana intaadan dhamayn buu fahmaya waxaad ka hadlaysaba. Dadka noocaas hadda waa ku yaryihiin adduunyada. Yani waagii hore xataa Soomaaliya waa ka jiri jireen dad nin inta gabyo gabay uusan weligii maqlin inta lagu agtiriyo aan mar labaad loogu celina horey ka qabto oo sidii ugu soo celiya. Hadda ma la helaya hadda xilligan. Yani dad sidaas oo kale fahmadooda sidaa ay tahay. Qofka noocaas oo kale haddii diinta la bari lahaa wuxuu noqon lahaa caalim, ummaddana wuu ufaa'iideyn lahaa. Marka Abu Xaniifa dadka noocaas oo kale uu ka mid ahaa. Iyo wa tawaqudi dhihni, sida maaragtay maskaxdiisu u shidan tahay. Tawaqad waxa huraya ee shidan, qofka maskaxdiisa waa shidan tahay. Waxa opposite ku ah qofka dansan. Hebel waa dansan yahay haddii lagu yidhahdo, waa dam ku midkay yidhahdaan, caqli ma leh. Yani caqli hadduu leeyahayna waxa weeye dee wuxuu wax ku gartaa dee markii wax walba dhamaadaan. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu ahaa maskaxdiisu mid ay shidan tahay oo ay dhiifoon tahay, baraarugsan tahay. Iyo waxiddati alkhaatiri, iyo garashadiisa oo xiiraysay, afaysan. Mididaasoo lama afeeyo, lama soofeeyo, Sidaa mindida la soofiyey wax u jarayso ayaa maskaxdiisa iyo garashadiisa iyo caqligiisana u xiirayaayo, wax walba horuu ka qabanaya, way ka ogaanaya. Ninka sidaas uu ahaa. Faqad dafixad way buux dhaaftay kutubu taariikhi, taariikhda kutubtooda iyo wasiyari siirada kutubtooda way buux dhaafisay oo way daadaadatay biakhbaari mawaaqifihi, mawaaqiftiisii iyo mawqifyadiisii akhbaarkoodii iyo wararkoodii, maca khusuumihi dadkay iska soo horjeedeen, fi ra'yi ra'yiga isaga soo horjeedeen, iyo wa munaawi'iihi dadkay ku loolamahayeen, fil caqiidati caqiidada ku loolamayeen, wixii dhex maray iyo mawaaqiftiisii iyo akhbaaraadkiisii taariikhda iyo siirada way ka buuxdaa. Yani xilligii Abu Xaniifa waa xilli aada u dhib badan, maxaa yeelay waxaa joogtay khawaarij, waxaa joogtay jahmiye, waxaa joogtay shiico, intaasoo firqoo kala daran ayaa weliba culamo sheeganayso baa joogay xilligaa. Marka dadkii ay caqiidada iyo fikirka isku hayeen wixii dhex maray oo loolan ahaa iyo siduu xaqa ugu hiiliyey, kutubada taariikhda iyo siiradaba way ka buuxdaa. Wa kullahaa mid kastana shawaahidu bay leedahay, markhaatiyo waa shawaahidu, waa markhaatiyo. Wa kullahaa mid kasta oo maaragtay kamida doodihiisaas iyo mawaaqiftiisaasi shawaahidu waa markhaatiyo calaa sixati ma nacatahu bihi alimaamu Malik, wuxuu imaam Malik ku tilmaamay ayay markhaati ka tahay. Wa kullahaa mid kastoo la arkana shawaahidu waa markhaati calaa sixati ma shay saxnimadiisa iyo saxiixnimadiisa nacatahu bihi uu ku tilmaamay alimaamu Malik, imaam Malik waxyaalaha uu ku tilmaamay oo dhan bay markhaati u tahay. Min annahu in asagu Abu Xaniifa low zacama hadduu sheegi lahaa, low zacama laka hadduu kuu sheegi lahaa, anna turaaba in ciiddu, anna turaaba in ciiddii aladii bayna yadayka hortaada taalay, ciiddaa dhulka taalla hortaada ah, hadduu dhihi lahaa dahabun waa dahab, lamaa wasicaka kuuma suurowdeen ilaa an tudcina inaad u hoggaansanto lixujatihi doodiisa inaad u hoggaansanto oo yeesho ma ahane jid kaleba maad heshani wadda kale. Wa an tusallima inaad isu dhiibto lidacwaahu sheegashadiisa oo aad raacdo maahane waddo kaleba maad hesheenbo, maadan hesheen. Dee marka hore uusanba waxausan hubin ka hadlayninbo, wuxuu ku hadlay waa wuxuu xujo u haysto. Fa kayfa ka waran haddiiba sidaa ay tahay arrimihii kale, fa kayfa ka waran idaa kaana hadduu yahay yunaadiru mid daafacaya can ilxaqi xaqa hadduu daafacaya ka waran, wayujaadilu mid u doodayo min ajli xaqa darti mid u doodahaya hadduu yahay, miyaa laga garhelayaa? Maya. Nin hadduu ku yidhaha ciiddaani waa dahab aadan ka garhesheen siday xujadiisa u sugan tahay, miyaa hadduu xaq haysto aad ka garhelaysaa? Maya. Waxaa meeshan lagugu sheegi doonaa afar nin oo isqabteen, afar nin oo isqabteen iyo siduu oga gar helay baa lagu sheegayaa. Min dalika waxaa ka mid ah mawaaqiftiisii iyo xujooyinkiisii cadcaddaa iyo aftahanimadiisii iyo cabqariyadiisii waxaa ka mid ah ana rajulan in nin min ahli lkuufa reer Kuufa ah, ninkaasoo adallahu allahu ilaahay uu lumiyey, nin baadiyoobay weye, ilaahay uu baadiyeeyey. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaas daa qadrin mid sharaf leh fii cuyuuni bacdi annaasi dadka qaarkood indhahooda nin ku weyn buu ahaayo sharaf ku leh, dadkao dhan maaha, dadka qaarkood. Wa saaxiba kelimatin buu ahaa nin kelimad leh, hadal oraah. Wa saaxiba kelimatin nin kelimad leh Kelimadaasoo masmuucatin la maqlo ladayhim ayaga agtooda. Hadalkuu yidhaahda aan laga daba hadlin buu ahaa, hadalkiisa la maqlo, agtoodana sharaf kale, magac weynna kule dadka qaarkiis, laakiin nin baadiyeysan ah. Wa kaana rajulu ninkaasu wuxuu ahaa yazcumu, waa kuwii Sayidina Cuthmaan kuwii qabay fikirkii, kuwii dilay kamid ma ahayne fikirka kuwii qabay buu ahaa. Yacni Cuthmaan nacaybka badan u qabay ayuu kamid ahaa. Wa kaana arajulu ninkaas wuxuu ahaa yazcumu linnaasi mid dadka u sheego fima yazcumuhu lahum, wuxuu u sheegi jiray oo muxuu ahaa ana Cuthmaan ibna Cafaan, Sayidina Cuthmaan kaana inuu ahaa yahuudiyan fi asli, asalkiisa horeba yahuudi buu ahaa. Yani colaaddii baanta ka badateen nacaybkii waa ninkii la garanaya hooyadii iyo aabihii waxay yidhahdeen asalkiisaba yahuudi buu ahaa. Dadku saas u sheegi jiray. Kaana yahuudiyan fi asli, asalkiisa hore yahuudi buu ahaa. Wa annahu asagu Cuthmaan dhalla wuxuu daa'imay calaa yahuudiyatihi, yahuudnimadiisii, bacda alislaami, islaamka kadibna aydan sidoo kaleo wuu qarsanayay, waaba yahuudi ninku, saasuu dadka u sheegi jiray. Xilligaa isagaa Cuthmaan dhimay oo Cali oo ka dambeeyey dhimay oo Mucaawiya oo ka dambeeyey dhimay, waa dambe, waa dambe weye. Marka waana nin la maqlo ninka saa dhahayo oo dadka dhexdooda magac ku leh oo oday ahoo la qadariyo oo sharaf lo, dadka waa rumaysanayaan. Marka Cuthmaan bin Cafaan yahuudi buu ahaa, yahuudnimadana wuu qarsanayay, maba islaaminbu, warkaasuu dadka la dhex maraa. Falamaa samica markuu maqlay Abu Xaniifata, Abu Xaniifa maqaalatahu, oraahdiisaas iyo hadalkaas ninkaa markuu ka maqlay, haadihi kaas ah ereygaa markuu maqlay, madaa ilayhi wuu aaday. Caqli baa la rabaa marka ninka intaad aado miyaad bakoolad la dhici? Maya, waxaa la rabaa, wuxuu rabaa inuu erey yidhaahdo uusan dib dambe ugu noqon hadalkaa. Xikmad iyo caqli baa marka la isticmaalayaa. Falamaa samica markuu maqlay Abu Xaniifata maqaalatahu haadihi, hadalkiisaas uu dadka la dhex marayo, madaa ilayhi wuu aado, waqaala wuxuu yidhi, ninkii buu la hadlaya Abu Xaniifa, laqad ji'tuka waan kuu imid, khaatiban anuu kaa doonaya ibnataka gabadhaada fulanata heble ah, waxaana u doonayaa liaxadi asxaabii, saaxiibaday nin ka mid a, ardaydeyda nin ka mid a baan u rabaa gabadhaada heble ah. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii, ahlan bika wa marxaban, soo dhowow, soo dhowow, ina mithlaka adoo kale Abu Xaniifow laa turaddu lahu, looma diido, xaajatun dan uu leeyahy looma diido ya Aba Xaniifa. Nin waxaa jiro hadduu gabar usoo fadhiista aan maya la dhihi karin. Abu Xaniifow adoo kale iska daa gabadha dan uu leeyahay looma diidabo, waa in wax walba loo fuliyaa, soo dhawow. Walaakin laakine man ilkhaatibu, ninka gabadha iga doonaya waa kuma? Fa qaala wuxuu yidhi Abu Xaniifa, rajulu nin weeye, mawsuumun lagu sumaday oo lagu asteeyey oo lagu calaamadeeyey, bayna qowmihi qoomkiisa dhexdiisa, bisharafi sharaf iyo walghinaa hodantinimo. Waa nin ku caanbaxay hodantinimo, sharafna kule qoomkiisa dhexdiisa. Sakhiya lyaddi waa nin deeqsi ahoo mabsuudulkafi, gacantiisuna furan tahayo, waxa weeye wax allaala iyo wuxuu hayaba bixiyo. Waana sifo aada u wanaagsan, sharaf buu leeyahay. Waxyaala dadka lagu jecel yahay qofka magacalo sharafta leh. Waa hodan oo waa khani, waxyaalaha biniaadamka lagu jecel yahay. Waa deeqsi oo waa nin gacan furan, waa waxyaalaha biniaadamka lagu jecel yahay. Intaa keliya ma ahane, xaafidun mid xifdisan weeye likitaab illahi caza wajal, kitaabka ilaahayna mid xifdisan weeye. Oo weliba xifdi keliya ma ahane, yaquumu leyla kullahu fi ragcatin, habeenkii oo dhan qur-aanka o dhan hal ragcad buu ku dhameeya habeenkii. Waa sifaadkuu lahaa Sayidina Cuthmaan bin Cafaan. Marka yaquumu leyla, habeenkii oo dhan wuu taagnaadaa, kullahu dhammaantii, fii ragcatin, hal ragcad buu qur-aanka ku dhameeyaa. Maxaa intaa usii dheer? Kathiiru lbukaa'i, waa nin oohin badan, Min khawfi illahi tacaala, cabsida Ilaahay darteed nin la ooyo weeye. Intaa markuu marinayo oo ammaan ah, ninkii waa ishayn waayey. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: "Bakin bakin, elili elili oo kale weeye, nasiib nasiib, yaaba heli karabo. Xasbuka, intaa ku daa ya Aba Xaniifa, intaasaa kugu filan, wax kale ha ku celin. Hadduu sharaf leeyahay oo qani yahay oo deeqsi yahay oo kitaabka Ilaahay xafdisan yahay oo cibaadaysto oo Ilaahay dartii oo maaragtay uu yahay nin taqi ah, bakin bakin, nasiib nasiib wey, nasiib yaa heli karo. Xasbuka ya Aba Xaniifa, intaaba ku joojibo. Ina bacda maa dakarta, waxaad sheegtay qaarkii oo min sifaati alkhaatibi, ninka wax doonahaya sifaatkiisa ah, yajcaluhu, waxay ka yeelaysaa, kuf'an, mid astaahilo kuf u ah, libinti amiiri lmu'miniina, aniga iska daya amiirulmu'miniinka gabadhiisa xataa huwa astaahila ninkaas. Faqaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu yihi marka qasdigiisa waa kana: hayra ana lakine fiihi, ninka wuxuu leeyahay khaslatan, arrin buu leeyahay, khaslad laa budda, waxaa lagama maarmaan ah, min an taqifa calayha, inaad ogaato. Meeshuna waa meel fagaara oo dadkii o dhan ba fadhiyo, hal arrin lagama qarinhayo, inaad ogaato weye. Qaala wuxuu ninki: "Wamaa hiya, maxay tahay?" Qaala wuxuu yidhi: "Inahu yahuudiyun, waa yahuudi, asalkiisa horaa yahuudi ahaa, laakiin waa nin muslina oo taqi ah oo deeqsi ah oo sharaf leh oo qani ah oo maaragtay kitaabka Ilaahay yaqaan oo cibaadaysto, laakin inahu yahuudiyun, waa yahuudi, waa yahuudiba." Hadduu maqlay maxaad umalayn? Faintafada, wuu gelgeshay, alrajulu ninkii, wa qaala wuxuu yidhi: "Yahuudiyun, ma yahuudi?" Afkuu kala taagabo. "Aturiidu minii, ma waxaad iga doonaysaa," buu yihi, "an uzawija, inaan u guuriyo, ibnatii, gabadhayda, min yahuudiyin, nin yahuudi ah, ya Aba Xaniifa? Ma aniga yahuudda maanta isku fir yeelanayno? Weligii islaan ha ahaado. Wallahi laa uzawijuhaa minhu, u guurin mahayo, wallahi baan ku dhaartay, laa uzawijuhaa minhu, u guurin maa, walow jamaca, haba kulansado, khisaala alawaliina waalaakhiriin, dadkii hore iyo kuwii dambe wanaagooda hadduu isku darsado xataa inaana u guurinayn. Nin yahuudi asalkiisu yahay fir isku yeelan mayno. Faqaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu yidhi: "Taabaa, waa diiday, an tuzawija, inaad u guuriso, ibnataka, gabadhaada, min yahuudiyin, nin yahuudiya inaad u guuriso waa diiday. Wa tunkiru dalika, waadna kahatay arrinkaas, ashadda alinkaari, kahasho midda ugu daran. Uma dabadeed tazcumu linnaasi, dadka waxaad uga sheekaysaa ood u sheegtaa, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, zawaja, inuu u guuriyey, ibnatayhi, labadiisa gabdhood, kiltayhimaa, mid kastoo ka mida, min yahuudiyin, nin yahuudiya inuu u guuriyey. Labadii gabdhood ee Nebi Maxamed sal ly slam uu dhalay inuu nin yahuudiya u guuriyey baad dadka u sheegtaa. Waxaad marka adigu isu quuri weyday baa tiri Nebi Maxamed baa sameeyey sal ly slam." Waa isgartay marka ninkii, leanna asagaa dhihi jiray Cuthmaan binu Cafaan waa yahuudi. Cuthmaan binu Cafaan waa yahuudi macnaheedu waxa weeye nin yahuudi ah baa Nebiga sal ly slam gabdhihiisa guursaday. Adiguna waa diiday ninkii deeqsiga ahaa oo xaafidka ahaa oo qaniga ahaa oo kitaabka Ilaahay yaqaanay oo khaashica ahaa, ood bakin bakin tiri waa yahuudi. Marka lagu yidhi waad booday. Marka waxaad adigu naftaada iyo gabadhaada u quurin baad ku sifaysay Nabillahi Maxamed sal ly slam. Facarat irajulu ricdatun, facarad, way qabatay, alrajulu ninkii, ricdatun baa qabatay, gariir uu jareeyey, waaba suuxaybo. Wa qaala wuxuu yidhi: "Astakfiru llaha min qawli suu'in qultuhu. Astakfirullah, Ilaahay baan dambi dhaaf weydiisanayaa, min qawli suu'in, hadalkii xumaa ee qultuhu, aan ku hadlay. Wa atuubi ilayhi, Ilaahay baan uga toobad keenayaa, min firyatin, been abuur, iftaraytuhaa, aan been abuurtay oona meel aan ka maqlay aysan jirin, Ilahay baan uga toobad keenaya." Ninkaas sidaasuu kaga adkaaday Abu Xaniifa. Mana dilin, mana la dagaalamin, mana dhaawicin, mana aflagaadayn, mana caayin. Soo ma jeedid? Xujadii buu ku oogay. Waa caqli iyo maskax la isdheeryaha. Taa waa middaa. Saddex baa noo hartay.
Wa min dalika aydan, waxaa ka mid ah aftahanimadiisii iyo cabqariyanimadiisii iyo xigmadiisii, ana axad alkhawaariji, nin ka mida nimankii khawaarijta ahaa. Khawaarijtuna waa xilligay qooqnaayeen, waa nimankii Cuthmaan iyo Cali ibn Abi Taaliba dilay. Ana axad alkhawaariji, nimankii khawaarijta ahaa nin kamida, wahuwa addaxaak ashaari ninka la yidhaahdo weeye, Daxaak Shaari, jaa wuxuu u yimid ilaa Abi Xaniifa, Abu Xaniifa u yimid, daata yawmin, maalin maalmaha ka mid a, asagaaba soo doontay. Wa qaala wuxuu yidhi ninkii khaarijiga ahaa: "Tub ya Abaa Xaniifa, Abu Xaniifa u toobadkeen." Waa sheekha ummadda, wuxuu leeyahy toobadkeen. "Tub ya Abaa Xaniifa, Abu Xaniifa u toobadkeen." Fa qaala wuxuu yidhi Abu Xaniifa: "Mima atuubu? Maxaan ka toobad keenaa? Maxaan ka toobad keenaa?" Fa qaala alkhaarijiyu, ninkii khaarijiga ah wuxuu yidhi: "Min qawlika, hadalkaaga ka toobadkeen, bijawaazi taxkiimi, taxkiimkii inuu banaanaa, alladii taxkiimkii iyo xukunkii jaraa dhex maray bayna Caliyin wa Mucaawiya, Cali iyo Mucaawiya xukunkii dhex maray, labadii nin ee kala xukunto, Abu Muusa Alashcari iyo Camr ibn Caas, nin walba nin uu wakiishay. Arrinkaas inaad banayso way bannaan tahay aad tidhi, ka toobadkeen. Maxaa yeele arrinkaasu gaalnimo ahaa, waa waxay Cali dee Cali uu sababsaday bu wey. Rag horaa ku tegey oo lagu dilay, adna yaan lagugu dilin, ka toobadkeen arrinkaas, Ilaahay oga noqo. In laba nin la yidhi kitaabka Ilaahay kala xukmiya adinku, oo xukun loo dhiibay kitaabka Ilaahay oo yaallo, laba nin la yidhi adinku garashadiina wax ku kala xukmiya, adiguna aad hadda qabto fikirkaa isaga ah, ka toobadkeen. Fa qaala lahu Abu Xaniifa, Abu Xaniifa wuxuu ku yidhi: "Alaa taqbalu, ma yeelaysaa, an tunaadiranii, inaad igala doodo, fi hada alamri, arrinkaas inaan ka wada hadallo, ma raalli ma ka tahay?" Fa qaala alkhaarijiyu, khaarijigu wuxuu yidhi: "Balaa, nacam, raalli baan ka ahay." Fa qaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu yidhi, waa nin aad u caqli badanna sumaha Abu Xaniifa, wuxuu yidhi: "Waa yahaye, fa in ikhtalafna, haddaan iskhilaafno, fii shayin, shay haddaan isku khilaafno, annaa si tiraha adiguna si dhahdo, fa in ikhtalafnaa, haddaan isku khilaafno, fii shayin, shay, shaygaasoo mimaa natanaadaru fiihi, waxa aan ka doodayna ah, faman yaxkumu baynana, yaana kala saarayo? Haddaa adiguna si tira anna aan si dhaho, yaana kala saari? Oo inaad gar leedahay sheegi, ama anigu inaan gar leeyahay yaa sheegi." Fa qaala alkhaarijiyu, khaarijigu wuxuu yidhi: "Xakim man tashaa, xakim, xaakim ka dhigo, man tashaa, qofkaa doonta u yeero, xaakim hana kala saaro." Intuu rabay waa intaa, intuu rabay waa intaa. Faltafata wuxuu eegay Abu Xaniifata ilaa rajulin, nin buu eegay oo min asxaabi alkhaarijiyi, ninkii khawaarijka ahaa saaxiibadii mid ah oo khaariji kale ah yuu eegay, oo kaana macahu, asaga la socday. Wa qaala wuxuu yidhi: "Uxkum baynana fima nakhtalifu fiihi, uxkum, kala saar, baynanaa, dhexdeenna, fiima nakhtalifu fiihi, waxaan isku khilaafno aduuna kala saaro, xaakim noo noqo." Waa nin kale oo ninka khaarijigaha la socday. Abu Xaniifa qasdigiisa waxa weeye, khaarijiga soomuu dhihin see nin wax u xukumaya kitaabka Ilaahay yaallo, inuu tuso, inuu afkiisa ka yeersiiyo ninkan hana kala saaro. Waana ku jiraa, soo ma jeeda khaarijigii isma oga laakin. Uma qaala wuxuu yidhi Abu Xaniifa lilkhaarijiyi, ninkii khaarijiga ishayeen bu wuxuu ku yidhi: "Ana anigu radiitu, raalli baan ku ahay, bisaaxibika, saaxiibka inuuna kala saare, fahal tardaa bihi anta, adiguna raalli ma ku tahay inuuna kala saaro? Fasura, wuu farxay alkhaarijiy, wa qaala wuxuu yidhi: "Nacam, isagaana kala saaray, saaxiibkaabaa qaadi ku ah, baa ka dhadhacsan, laakiin wixii laysku hayey waa ilaaweybu." Fa qaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu yidhi: "Wayxaka, hooge, war hooge, soo ninkan maadi hana kala saaro. Wayxaka, hooge, gablame, atujawizu, ma banaynaysaa, ataxkiima, kala xukun, fiima yashjuru baynii wa baynaka, wixii aniga adiga aan isku qabana inuu ninkaana kala xukumo ma banaynaysaa oo raalli miyaad ka noqonaysaa? Wa tunkiruhu, ma inkiraysaa oo ma diidaysaa, cala thnayni, labo nin Oo min saxaabati rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay saxaabadiisii laba nin oo ka mid ah waxay xukmiyeenna ma diideysaa oo ma gaalnimaad ku tilmaamaysaa? Nin aan saxaabi iyo taabici midna ahayn oo khaariji weliba ah, xukunkiisana ma yeelaysaa? Adaa laga hayaa alif waxbuu leeyahay wax male, labadaba adaa laga hayaa. Fa buhita, wuu wareeray, alkhaarijiyu, ninkii khaarijiga ah waa wareeray. Walam yuxir, ma celinin, jawaaban, jawaab ma celinin, butulli ma dhihin, butulli ma dhihin, shib hadalkii baa ku dhegay. Saasuu kaga adkaaday khaarijigina Abu Xaniifa raximahullah. Kana waa kii saddexaad. Wa min dalika aydan, waxaa ka mid a cabqariyadiisii iyo aftahanimadiisii iyo garashadiisii iyo caqligiisii Abu Xaniifa waxaa ka mid a ana Jahm ibnu Safwan, ninka Jahm ibnu Safwan la yidhaahdo, firqada Jahmiyada la yihahdo ninkii ka timid weye, waana waxayna isku xilli ahayn Abu Xaniifa, waaba ninkii firqada Jahmiyada ninkii madaxda u ahay oo bilaabay. Ana Jahm ibnu Safwan, ninka Jahm ibnu Safwan la yidhaahdo, magaciisay wadataa Jahmiyada, Jahm oo ra'sa alfirqati aljahmiya, firqadii Jahmiyada la dhihi jiray ninkii madaxda ka ahaa, firqadii addaallati dhuntay, almubtadicati ee bidcowday, firqadii mubtadicada ahayd ee daallada ahayd ee Jahmiyada ahayd ninkii aasaasay wey. Jahmiyadu ahlu sunnaha waxay kaga duwanaayeen masaa'il badan. Waxaa ka mid ahaa iimaanka. Waxay qabeen Jahmiyadu qofka hadduu qalbiga ka qiro Ilaahay inuu keli yahay, khaaliqu hada alkownna yahay, aakharana laysu soo saarayo, mulkiga iyo maamulkuna isagu leeyahay, qalbiga hadduu ka qiro laakiin afka uusan kaga dhawaaqin tawxiidka, qofkaas inuu mu'min yahay bay qabeen. Ahlu Sunna waljamaacana waxay qabeen oy qabaan iimaanku kow waa in qalbiga laga qiro, labana waa in carabka looga dhawaaqo qofku inuu tawxiidka ku dhawaaqo hadduu awoodo, qofkii dhagala iyo qof aan hadli karin ma ogi. Saddexna waa in qofku camalka la yimaado, tasdiiqu bilqalbi wa iqraaru billisaan walcamalu biljawaarix. Haddii qofku qalbiga ka qiro oo afka uu ka diiday inuu tawxiidka ku dhawaaqo, islaam ma aha qofkaasi. Hadduu qofku afka ka qiro oo qalbiga uusan ka rumayn sida munaafiqi, islaam ma aha qofkaas. Hadduu qofku qalbigana ka qiro afkana kaga dhawaaqo oo camalkii laga waayo, islaamnimadiisa markaa way dhaawacan tahay. Waa caqiidada Ahlusunna waljamaca midaan haysano wey. Waadna aragteen Qur-aanka in badan, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, lama kala reebo camalka. Marka salaadii iyo zakadii iyo soomkii qofki inuu la yimaado. Marka Jahmiyada iyagu waxa weeye qalbigaba hadduu arrintaa ka qiro ka rumeeyo bes, shardi maa carabka. Qabeen camalku shardi maa hadduusan weligii tukan, hadduusan weligii soomin, hadduusan weligii hal salaada tukan, hadduusan weligiisa ka bixin, hadduusan weligu laa ilaha illahu dhihin, mar hadduu qalbiga ka rumeeyo ilahnimo, ilah inuu ilaah yahay, bes waa ahlu janna. Saasay qabeen Jahmiyada. Kuwo kaloo murji'a la yidhahda, murji'aduna waxay qabaan qofku laa ilaha ila allahu may qalbiga ma ka rumeeyey, afkana ma ka yiri, khalaas. Hal salaad hadduuna tukan oo hal soona soomin oo weligii cibaadaysan oo weligii camal falan, murji'o rajo ku nool yahay, waa inkaas waa ahlu janno. Marba hadduu laa ilaha ila allah hadduu kelmadii tawxiidka ku dhawaaqay, waa ahlu janno. Murji'a la dhahaa murji'o. Taas waxa weye fikirka noocaas oo kale ah annaga waa waxbaa nooga jiro, xoogaa waxbaa nooga jiro. Laakin Ahlusunna waljamaca waxa weeye qofku waa inuu qalbiga ka qiraa iimaanka oo si dhab ah uu rumeeyo, afka waa inuu kaga dhawaaqo tawxiidkii, camalkiina waa inuu la yimaado, Waaya.
Wa min dalika waxaa ka mid a cabqariyanimadii Abu Xaniifa aydan sidoo kale ana Jahm ibna Safwan oo ra'sa alfirqati aljahmiya, firqadii jahmiyada ahayd madaxda ka ahaa, firqadii addaalati lunsanayd, almubtadicati ee bidcada la timid, ninkaasoo haddana waa zaarica shari, sharka ninkii abuuray ahaa, ninkii beeray, zaarica shari, sharka ninkii beeray, fi ardi alislaami, islaamka dhulkiisa ninkii sharta ku beero, jahmiye kow, fikirka jahmiye kow ninkii lahaa ahaa. Jaa wuu u yimid maratan, mar buu u yimid Abaa Xaniifata, wa qaala wuxuu ku yidhi: laqad ataytuka, waan kuu imid Abu Xaniifow, liukallimuka, saan kaala hadlo, fi ashyaaa haya'tuhaa laka, aan kuusoo diyaariyey. Buu soo diyaarsaday. Nimanka ahlubidac ahna dee dhaqankooda waa dood iyo muran, waa ogtihiin. Khawaarijta waxay ahaan niman muran badan, jahmiyadu waxay ahaan niman muran badan, shiicada hadda waadba aragteen. Waxa weeye firqooyinka daalooyinkaa dhaqankooda waxa weeye muran iyo qajajac weeye. Marka waxbuu soo diyaarsaday Abu Xaniifa, war waa inuu isku taataabto. Marka wuxuu yidhi: laqad ataytuka, waan kuula imid, liukallimaka, saan kaagala hadlo, fi ashyaa, arrimo, haya'tuhaa laka, aan kuusoo diyaarsaday. Faqaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu ku yidhi: alkalaamu macaka caarun, alkalaamu hadal, macaka adiga lagula hadlo, caarun waa ceeb, waaba fadeexo inaan kula hadlo adoo kaleba. Waalkhawdu in la dhex galo, fima tadhabu ilayhi, waxaad ku tagtay ood qabtay in la dhex galo oo la dhex tiin badana, naarun taladaa, waa naar holcayso wey, waa naar holcayso. Faqaala Jahmu, ninkii Jahmaa wuxuu yidhi: kayfa xakamta calaya, seed ii xukuntay? Kayfa sidee baad xakamta calaya iigu xukuntay, bimaa xakamta, waxaad igu xukuntay, wa anta lam talganii min qablu, hadda ka horba ilamaad kulminoo imaad arage, seed iigu xukuntay waxaad hadda igu xukuntay? Walam tasmac kalaamii, hadalkaygana maadan dhegaysan, maska kay xukumaysaa? Ninkaana waa nin macruuf oo la yaqaanabo, nin qarsoonba ma aha, carruurtaa og, cid walbaa garanayso taqaano. Abu Xaniifa markaa inuu siro iska gada rabaa. Marka waxaadan weligaa iga maqal oodan igu arag, see igu xukuntay? Faqaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu yidhi: laqad balagadnii canka, waxaa iga soo kaa gaaray, aqaawiilu, been abuurad baa iga soo kaa gaaray, been abuurasho, turuufo ayaa iga soo kaa gaartay iyo khuraafaad, kaasoo laa tasduru aan ka soo fulin, can rajulin nin, min ahli lqibla, nin ahlu qibla oo muslin ah, wuxuusan ku hadlin uusan samaynin baa iga soo kaa gaaray. Faqaala Jahmu, ma Jahm ba haddana wuxuu yidhi: ataxkumu calaya bilgayb, ma anoo maqan baad i xukumaysaa hadda, anoo ba kula hadlin, waxba kuu sheegin, odan i waraysan, miyaad iska kay xukumaysaa? Faqaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: laqad shuhira dalika, arrinkaas wuu caan baxay. Laqad shuhira, caan buu noqday, dalika arrinkaa, canka xaggaago waa la wada og yahay. Wastafaada, waana faafay. Wa carafadhu, way ogaatay, alcaamatu, dadweynihii, iyo walkhaasatu, dadkii gaarka ahaa. Waxaa jiro dadka gaarka, madaxda iyo culummada ay og yihiin oo dadweynuhu aysan ogeyn. Waxaa jiro dadweynuhu ogyahi oo madaxdu aysan ogeyn. Warkaagu dadweyne iyo madax iyo caamo iyo khaasaba waa ogaatay. Fajaaza lii, waxaa ii banaanaatay, an uhbitahu, inaan kugu sugo, calayka adiga, bimaa tawaatara canka, wixii israacraacoo tawaaturay oo kaas adiga lagaa sheegay oo qof walba sheegay, inaan kugu xukmiyo, kugu sugo, way ii banaanaatay. Faqaala Jahmun, Jahm baa wuxuu yidhi: ana laa uriidu, ma doonahayo, an asalaka, inaan ku weydiiyo, ilaa can iliimaani, iimaanka ma ogi, wax kale wax kaa weydiin maayo, iimaanka unbaan rabaa inaan wax kaa su'aalo. Faqaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: awalam tacrif iliimaana, oo iimaankii maad baran miyaa, ilaa haadihi saacati, ilaa saacadda hadda aan joogno, weli iimaankii miyaadan baran, xataa tas'alanii canhu, ood i weydiinaysabo?
Xataa tas'alanii canhu, ilaa aadba i weydiisay bu. Iimaankii mabaadan baran miyaa weli? Kow iimaankii koroo lagu soo islaamayay miyaadan weli baran? Faqaala Jahmun, Jahm baa wuxuu yidhi: balaa, waa bartay, walaakinii laakina shakaktu, waxaan ka shakiyey, fii nawcin minhu, nooc ka mida iimaankan ka shakiyey. Rumaynta Ilahay la rumaysan yahay nooc ka mid a baa shaki iiga jira. Faqaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: ashaku fi liimaani, iimaanka oo laga shakiyo, kufrun, waaba gaalnimo. Qofka inuusa iimaankiisiba ka shakiyo, rumaynta Alla uu rumaysnaaba shaki inay ka gasho, waaba gaalnimo. Faqaala Jahmun, Jahm baa wuxuu yidhi: laa yaxilu laka, kuuma banaano oo xalaal kuuma aha, an tasimanii, inaad igu sumado, bilkufri, gaalnimo inaad igu dhejiso, igu tiimbarayso, ilaa idaa samicta minii, inaad iga maqasho ma ogiye, maa yukafiru, wax lagu gaaloobo inaad iga maqasho ma ahane, hadda hay gaalaysiinin. Faqaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: sal, i weydii, camaa badaa laka, wixii kula quman, bal i weydii waxaad rabto. Faqaala Jahmun, Jahmi baa wuxuu yidhi, marka waatan su-aashiisii wuxuu intaa la soo rafanayey, su-aashaanu soo wadaa. Faqaala Jahmun, Jahm baa wuxuu yidhi Abu Xaniife weydiinayo: akhbirnii, bal ii sheeg, can rajulin, nin bal iiga waran ama qof, qofkaasoo carafa Allaha, Ilaahay aqoonsaday, biqalbi, qalbigiisa Ilaahay ka aqoonsaday, wa calima, ogaaday, annahu alle waaxidun, inuu keli yahay, laa shariika lahu, shariikna uusan u sugnaan, walaa nidda, wax u dhigmana aysan jirin. Wa carafahu, haddana ogaado aqoonsaday, bisifaatihi, Ilaahay sifaatkiisa, wa annahu, in asagu alle, laysa kamithlihi shay-un, wax lamida aysan jirinna wuu qiray. Uma maata, wuu dhintay qofkii, walam yuclin, mana caddayn, aliimaana, iimaankii, bilisaanihi, carabkiisa kama caddayno, hal marna laa ilaha illa Allahu ma dhihin, laakiin qalbigiisa wuxuu ku og yahay Ilahay inuu keli yahay, laa shariika lahu walaa nidda, wax u dhigma ma leh, cibaadadiisa lalama wadaago, wa annahu laysa kamithlihi shay, wax la mid ahna ma jiraan. Haddana waa dhintay. Walam yuclin, mana caddayn, aliimaana, iimaankii, bilisaanihi, carabkiisa kagama dhawaaqin. Afa yamuutu, ma dhimanayaa, mu'minan, asagoo mu'mina, am kaafiran, mise asagoo gaal ah? Faqaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: yamuutu, waa dhimanayaa, kaafiran, asagoo kaafir ah, wa yakunu, wuxuuna ahaanayaa, min ahli nnaar, ahlu naarna waa noqonayaa. Maxaa yeelay laa ilaha ila Allahu ba ma dhihin bo, tawxiidkuba lagama hayo. Yamuutu, wuu dhimanayaa buu yidhi, kaafiran, isagoo kaafir ah, wa yakunu, wuu ahaanayaa, min ahli nnaari, ahli naar buuna noqonayaa. Masalada aada ugu fiirsada meesha waxaan ka hadlayna waa cilmi, sheeko ma aha, si fiican u dhegeyso. Wa yakunu, wuxuu noqonayaa, min ahli nnaari, ahli naar buu noqonayaa, idaa lam yusarix, hadduusan caddayn, bilisaanihi, carabkiisa hadduuna ka caddayn, camaa carafahu bijinaanihi, wixii qalbiga uu ka aqoonsadoos ka ogaaday, hadduuna carabka kaga dhawaaqin, maa lam yamnachu, haddaysan u diidin, min atasriixi bilisaani, carabka inuu kaga dhawaaqo tawxiidka hadduuna u diidin, maanicun, wax u diidahayo, maba hadli karaba qofkii waaba dhegala yahay, inuu afka kaga dhawaaqa shardi maaha, maba karabo. Laakiin qof lixdiisi lixaad qabo, tawxiidka inuu ku dhawaaqi waayo, qalbigaan Ilaahay ka rumaysna laga yeeli maayo, ma laga yeelayo. Waa shardi bishardi qofku inuu ku dhawaaqo tawxiidka. Waaya yani suu ugu dhawaaqayo hadday doonto ha kayfiyadu ha kala duwanaato, laakiin islaamnimada inuu carabka ka qirto inuu muslim yahay waa shardi. Faqaala Jahmun, Jahmiga wuxuu yidhi: kayfa laa yakunu mu'minan, see buusan mu'min ku noqonaynin, waqad carafa Allaha, Ilaahay buuba aqoonsaday, xaqa macrifatihi, macrifadii Alla uu lahay oo dhab ah ayuuba aqoonsaday, see buusan mu'min ku noqonaynin? Ilahay inuusan khaaliq yahay u ogaaday, inaan cibaadadiisa lala wadaagin buu ogaaday, inuu wax lamida jirin buu ogaaday, macbuud inuu yahu ogaaday, see buusan mu'min ku noqonayn? Faqaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu yidhi: in kunta, haddaad tahay, tu'minu, mid rumaysan, bilqur'aani, qur-aanka haddaad rumaysan tahay.
Wa tajcalahu haddaad ka dhiganayso xujatan xujo, kallamtuka bihi, qur'aankan kugula hadli, aayaad qur'aanaan ku wada hadlaynaa haddaad qur'aanka rumaysan tahay. Wain kunta haddaad tahay laa tu'minu bilqur'aani, qur'aanka midaan rumaysnayn haddaad tahay, oo walaa taraahu aadan u arkeen qur'aanku xujatan xujo inuu yahay, kallamtuka waan kugula hadli bimaa nukallimu bihi, waxa aan kula hadalno, man khaalafa alislaama, islaamka dadka khilaafsan oon muslimiinta ahayn sidaan oola hadalnaan kula hadlaya. Haddaad qur'aanka rumaysan tahayna qur'aankan kugula hadli, haddaadan qur'aanka rumaysnayna sida gaalada loola hadlo waan aqaana, saasaan kugula hadli. Xujaan kuu hayaa labada jeer. Ilaa gaal haddaad intada ku yidhaahda caddaynkeena aayad qur'aan akriso, qur'aankii maba rumaysnabo. Wax marka asaga xujo ku noqonaya waa inaad keentaa. Qofka muslimkaa wey qofka qur'aan loo soo daliiliya xadiis. Marka haddaad muslim tahayna qur'aan baan kugula hadli, haddaadan muslim ahaynna sida gaalada loola hadlo waan aqaana, waan kula hadli. Faqaala Jahmu, ninkii Jahmi wuxuu yidhi: bal uuminu, waan rumaysnahay, bilqur'aani, qur'aanka, wa ajcalahu, waan yeelayaa, waan ka yeelanayaa, xujatan, xujaan ka yeelanayaa, waa xujaysanayaa. Waad ogtihiin firqooyinka daallooyinka ah gebigoodba muslimiin bay sheegtaan, gaala ma sheegtaan. Shiicadu hadda muslimiin bay sheeganaysaa, khawaarijta muslimiin bay sheeganaysaa, jahmiyadu muslimiin bay sheeganaysaa. Waxa weeye qol walba waxay sheeganaysaa muslimiinta, islaamnimada un bay sheeganaysaa iyo firqada toosan inay tahay weliba. Wuxuu yidhi qur'aanka waa rumaysnahay, xujana waa ka yeelanaya. Faqaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu yidhi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay kor ahaaye, jacala wuxuu ka yeelay aliimaana, iimaankii, bijaarixatayni, laba xubnood, ithnatayni, oo laba ah baa iimaankii loo shardiyey, bilqalbi iyo wallisaan, qalbiga iyo carabka. Laa biwaaxidatin minhumaa, mid keliya maya. Carabka keliyaan Ilaahay ka rumayn, qalbigana ma jiro, munaafiq baa tahay, kaafir baa tahay, weliba adaa ka liita kaafiriinta. Qalbigaan ka rumayna afka kagama dhawaaqaya, laa, lagaa yeeli maataa iyada. Laa biwaaxidatin minhumaa, mid kamida maya, mid keliya lagama yeelayo, waa inay labadaba israacaan, bilqalbi iyo wallisaan. Wa kitaabullahi, kitaabka Ilaahay, iyo wa xadiisu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, axaadiistii rasuulkana, daafixaani, waa mid buuxdo oo ka dhaansan oo ka buuxdo, bitaqriiri dalika, arrinkaas sugiddeeda. Kitaabka Ilaahay bay ka buuxdaa, axaadiista nabiga sal ly slam bay ka buuxdaa. Aayadda ugu horreysa oo daliishaday Abu Xaniifa u daliishaday qofku hadduuna carabka kaga dhawaaqin inuusan badbaadaynin oo gaalnimo ka badbaadaynin waa tanaa. Marka wuxuu yidhi: qaala tacaala: waidaa samicuu ma unzila ila arasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaqi yaquluuna rabbana aamanna faktubna maca ashaahidiin. Waidaa samicuu, markay maqleen, maa shaygii unzila lagu soo dejiyey ila rasuuli, rasuulka loo soo dejiyo waxyiga ahaa markay maqleen. Waxaa laga hadlayaa aayaadkii ka horreeyey suuratulmaa-ida weye. Ilaahay ummaddii gaaladii buu sii kala qaybiyo. Muslimiinta kuwa ugu necab waa yuhuudda iyo mushrikiinta. Muslimiinta kuwa ugu dhow, gaalada ugu dhow muslimiintana waa nasaarada, waa nasaarada. Markaasaa nasaaradii baa la sheegay, waxa la waidaa samicuu, markay maqleen nasaaradii, maa shaygii iyo waxyigii unzila loo soo dejiyey ila rasuuli, rasuulka, taraa waad arkaysaa acyunahum, indhahoodii oo tafiidu shumahayo, min addamci, ilin la da'ahay. Maxay la ooyayaan? Mimaa shaygii dartii carafuu ay garteen oo min alxaqi, xaqa ahaa. Kitaabkay haysteen oo Injiil wixii ku qornaa iyo wixii kitaabkeena Qur'aanka ku qornaabaa yaa isshaabahay. Xaqii ay yaqaaneen oo ay garteen darti bay la ooyeen. Yaquuluuna, xaalay leeyihiin: rabbanaa, rabbigeeno, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, aamanaa, waan rumaynay, waxyigii, ee faktubnaa nagu qor maca shaahidiina, kuwa markhaatiyaasha macooda, mu'miniinta aakhira markhaati kacayso oo mu'miniinta ah, Ilaahu nagu dar. Marka meesha maxalu shaahidku maxaa weeye? Mima carafuu min alxaqi, wixii ay garteen oo xaqa ahaa qalbigay ka garteen, soo maaha? Yaquuluuna, carabkii marka dhawaaqi waa kana, yaquuluuna waxay yidhaahdeen nasaaradii, rabbanaa aamanaa faktubnaa maca shaahidiin. Dhawaaqu marka waa shardi, qawlku waa shardi, soo ma jeedi? Rabbanaa rabbigeenow, aamanaa waan rumaynay waxyigii, afkay kaga dhawaaqeen, faktubnaa na qor, maca shaahidi nagu qor, maca shaahidiina. Wamaa lanaa maxaa nagu dhaco noo sugnaaday oo laa nu'minu aanan u rumaynayn billaahi alle iyo wamaa shaygii aanan u rumaynayn jaa-anaa noo yimid oo min alxaqi xaq ah, wanadmacu wanaxnu nadmacu annagoo damcayno an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigeen maca alqawmi asaalixiina, dadkii wan wanaagsanaa oo saalixiintaha macooda inuu jannada nala geliyo annagoo damcayno, maxaanan Ilahay u rumaynayn? Maxaa noo diidahay mar haddaan xaqi aragnay? Markaasaa wuxuu yidhi aayadda qaybteedan fiiri, Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala, fa asaabahum allahu, Ilaahay waa ka abaalmariyey. Fa asaabahum allahu, Ilaahay baa abaalmariyey. Maxaa laga abaalmariyey? Bimaa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen. Waxay qalbiga ka rumaysnaayeen ma aha, bimaa qaaluu waxay yidhaahdeen oo maxay dhaheen? Rabbanaa aamanaa faktubnaa maca shaahidin. Marka dhawaaqa tawxiidka in lagu dhawaaqo waa shardi. Fa asaabahum allahu, ilaah Allah baa abaalmariyey, bimaa qaaluu, bisababi maa qaaluu, waxay yidhaahdeen sababtiisaa lagu abaalmariyey. Oo maxaa la siiye oo lagu abaalmariyey? Jannaatin, jannooyin baa lagu abaalmariyey, jannooyinkaasoo tajrii ay dareereyso min taxtiha hoosteeda, jannada daaraheeda iyo dhirteeda hoostooda waxaa qulqulahayo al anhaaru, webiyaalo. Afartii webi weyo, webi biyo ah, webi malab ah, webi caano ah, webi khamro ah, yaa saa u qulqulahayo. Webi weye, maaha tuubooyin iyo caagag iyo ma aha koobab iyo galaasimna ma aha, waa webiyaalo, webiyaal wey. Weliba khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Nimco inta lagu siiye lagaaga daba yimid ma nimca? Maya, waa hawa ku dhimo ma ahane, waa khaalidiina fiiha, waa ku waarayaan, kama dhimanayaan, kama dhammaanayso, kama gaboobayaan, jiro maleh, barwaaqo abadan abadan ah. Ilahay hanoo kaso. Camal aan shaqaysanay ku gaari mayna, Ilaahay subxaana watacala hanoo kaso. Markaasu wuxuu yidhi Ilahay subxana wataala, wadhalika, arrinkaas jannadaa la siiyey, jazaau lmuxsiniina weye, dadka muxsiniinta abaalgudkoodii weye, abaalkoodii weye. Muxsiniintana alixsaan markii macallahi uu yahay waxa weeye an tacbud allaha kaannaka taraahu, inaad Ilahay u caabuddo sida adoo arkayo, cibaadadaada iyo mar walbo qalbigaagu inuu sidii qof aad hortaaganta camal, sidii adoo ujeedo maaragtay Allah adoo ujeedo subxaanahu watacaala oo kale inaad Ilahay u caabuddo. Macal khalqi markay tahay ixsaanka bani aadamka dhexdooda iyo addoommada iyo marka laga hadlayana, ixsaan waxaa la yidhaahdaa qof wuxuusan kaa mudnayn aad siisay, qof wuxuu xaq u leeyahay aad siisay, wixii dee xaqiisa aad siisay, laakiin xaqiisii markaad siisay baad weliba u buuxisay, wuxuusan shaqaysan oo xaq ulahayn baad ka dharjisay, ixsaan baad u samaysay. Marka ixsaankaasaa la yidhahda. Marka muxsiniinta, qofka muxsin inuu noqdo waa darajada ugu dambayso oo la gaaro. Wadhalika, jannadaasna jazaa lmuxsiniin. Marka aayadda waxay daliil u tahay fa asaabahum allahu bima qaaluu, Ilahay wuxuu ku abaalmariyey waxay yidhaahdeen oo ahaa rabbanaa aamanaa faktubna maca shaahidiin. Marka hadday qalbiga bes wax laga rumaya ahaan lahayd, sidaaba looma caddeeyeen. Wuxuu yidhi fahum ayagu, Imaam Xaniifa dhahayo, fahum carafuu, fahum ayagu carafuu way garteen, alxaqa xaqi bay garteen, bijinaani bijanaanihim bay ku garteen, qalbigooday ka garteen, wanataquu bihi way ku dhawaaqeen, bilisaanihim carabkana way kaga dhawaaqeen.
Faadkhalahum Allahu, Ilaahay wuu geliyey, bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen darteed, sababteed buu Ilaahay ku geliyey, jannaatin, jannooyin, tajri min taxtiha alanhaaru, webiyaal ay hoos dareerayaan. Aayad kalena waa tan. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi, bu yidhi Abu Xaniifa: quluu aamanaa billahi wama unzila ilayna wama unzila ila Ibrahima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat wama uutiya Muusa wa Ciisa wama uutiya annabiyuuna min rabbihim. Quluu, dhaha mu'miniintiyow, aamanaa, waa rumaynay, billahi, waaba amar. Quluu dhaha waaba amar, soo ma aha? Aayaddu waxay daba taallay Yuhuuddii iyo Nasaaradii. Qolo walba waxay dhaheen qofki Yuhuudi, waxay dhaheen qofkii Yahuudi ah badbaadayo. Nasaara qofki, Nasaaradii waxay dhaheen qofkii Nasraani ah bas ha badbaadayo. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu, qul bal millata Ibrahima xaniifan wama kana min almushrikiin baa ka horreysay aayaddaas. Qaaluu waxay dhaheen kunuu ahaada huudan, yuhuud noqda, aw nasaara, nasaara noqda, tahtaduu, aada hanuunteene. Macnaha maaha marka inay leeyihiin yuhuud, inay leeyihiin ama yahuudi noqo ama nasraani noqo. Macnuhu wuu koobaya, waxa weeye yuhuuddina waxay dhaheen kunuu huudan tahtaduu, nasaaradina waxay dhaheen kunuu nasaara tahtaduu. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: qul waxaad ahaa Nebi Maxamedow, aayadda hadda noo qoran tii ka horreysay waxaan akrinayo Suurat Lbaqara. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow sala Allahu alayh wasalam, bal iska daa yuhuudnimo iyo nasaaranimo in lagu hanuunahaye ama aan noqonayne, millata Ibrahima ee natabicu, waxaan raacaynaa millata Ibrahima, Ibrahim milladiisi iyo diintiisii baan raacaynaa, Ibrahimkii xaniifan, xaniifanta Ibrahim baan ka xaalaynaynaa, xaniifan xaal u ahaa mid toosan oo xaqii u iishay, baadilkana ka iishay. Wamaa kaana, mana ahayn, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Markaasaa waxaa la yihi mu'miniintii: quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna. Quluu waxaad dhahdaan, waa amar, aamanaa, waan rumaynay, billahi, Ilaahay baan rumaynay, wamaa kitaabkiina waan rumaynay, unzila la soo dejiyey, ilaynaa, annaga naloo soo dejiyey, wamaa kutubtiina waan rumaynay, unzila loo soo dejiyey, ilaa Ibrahima, Ibrahim, wa Ismaaciila, nabiyullahi Ismaaciil, wa Isxaaqa, nabiyullahi Isxaaq. Ibrahim labadiisii wiil weye, Ismaaciil baa curadka, Isxaaq baa ku xigay, waana kala hooya labadooda. Ibrahim waa aabihii, Ismaaciil buu dhalay, kadibna Isxaaq buu gabadhi kalena u dhashay. Wa Yacquuba iyo Yacquub, Yacquubna waxaa dhalay Isxaaq baa dhalay. Iyo wal asbaadi, asbaaduna waa awlaadii Yacquub weye. Asbaad haddaad maqasho waa 12kii wiil ee nabiyullahi Yacquub u dhalay. Yacquub waa Israa'iil, reer Bani Israa'iil weye. Marka jamcu sibtin weye, sibtin, sibdigana waladu sulbin baa la yidhaahdaa, wiilkaa dhashay. Marka Yacquub, nabiyullahi Yacquub wuxuu dhalay 12 wiil oo nabiyullahi Yuusuf uu ka mid ahaa. 12kii wiil baa nin walba wuxuu dhalay ummad, ma aha wax la tirin karo, ummad buu dhalay, ummad reer Bani Israiil halkaasay ka farcmeen. Marka quluu dhaha mu'miniintii ow, aamanaa, waan rumaynay, billahi. Intaa maxaa laga qaatay? Shardi inay tahay laa ilaha illah inaad tiraa, inaad ku hadasho tawxiidka, inaad ku hadasho, iyo wamaa unzila ilayna, wixii naloo soo dejiyey oo kitaabkii naloo soo dejiyey, iyo wamaa unzila ilaa Ibrahima, Ibrahim loo soo dejiyey, wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Yacquub loo soo dejiyey, walasbaadi, iyo asbaad wiilashii nabillahi Yacquub uu dhalay wixii loo soo dejiyey, iyo wamaa uutiya, wixii la siiyey, Muusa, nabiyullaahi Muuse, iyo wa Ciisa, nabiyullahi Ciise, iyo wamaa uutiya, wixii la siiyeyna waan rumaynay, annabiyuuna, nebiyadii wixii la siiyey, min rabbihim, xagga rabbigood laga siiyey. Intaa waan rumaynay. Marka maclushaahidka waxa weeye waquluu quluu aamana. Waxaa noo socota weli xujadii Abu Xaniifa iyo ninkii jahmiga ahaa. Wuxuu yidhi Abu Xaniifa raximahullah: fa amarahum, Ilaahay wuu amray mu'miniintii, bilqawli, inay hadlaan oo ku hadlaan tawxiidkii xaqi. Walam yaktafi minhum, kumana kaaftoomin oo kuma filaan, bilmacrifati, ogaansho, iyo walcilmi, cilmi keliya qalbiga un laga ogaado kuma kaaftoomin oo kuma filaan, inay ku hadlaan baa la amray. Intaa waa aayaadkii. Axaadiistii buu galay marka Abu Xaniifa daliisha ahayd. Muxuu daliishanayaa? Daliisha u rabaa Qofku qalbiga keliyaan Ilahay ka rumeeye lagama yeelayo, inuu ku dhawaaqo wey. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi nebigu, wuxuu yihi, u fiirsan, Imaam Abi Xaniifa wuxuu deliishanaya waa aayad iyo xadiis, aayad iyo xadiis. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi buu yihi: quluu dhaha laa ilaha ila Allah tuflixuu. Quluu dhaha laa ilaha ila Allah, laa ilaha ilah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, Allah mooye, tuflixuu aada liibaanteene. Sidaa dhaha aada liibaanteene. Liibaanta maxaa lagu xiray? Inay ku qawlaan laa ilaha ila Allah. Falam yajcal ma yeelin buu yidhi alfalaaxa liibaantii bilmacrifati waxdaha, ogaansho la ogaada keliya, wa inamaa dama ilayha, waxa Ilahay wuxuu ku daray alqawla hadaloo, waxaa la yidhi quluu dhaha laa ilaha ila Allah, markaad dhahdaan tuflixuu, waad liibaanaysaan markaas. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi oo kale, waa xadiis kale, yakhruju min annaari, naarta waxaa ka baxo, yakhruju wuu ka baxayaa, min annaari naarta wuu ka baxayaa. Yakhruju waa ii qoran, laakiin yukhraju in la yidhahdaa fiican. Yukhraju waa laga saaraa, min annaari naarta waa laga saaraa, man qaala qofkii yidhaahdo laa ilaha ila Allah, qofkii yidhaahdo man qaala, soo ma jeedid? Qofkii qalbiga ka rumaya lagama hadlayo, qalbi keliya ka yidhah. Man qaala qofkii ku qawlo laa ilaha ila Allah, caqiidada Ahlusunna waljamaca weeye. Qofka hadduu laa ilaha ila allahu ku qawlay, qalbigana uu ka rumeeyey, macaasi badanna uu adduunyada kala tegey, in kasta ha gaarto ha gaarto cadaabka ha ku jire, waa laga soo saaraya yawma ma jannu ku dambeynayaa, tawxiidka keliya. Laakin man qaala wey, man qaala laa ilaha ila Allah walam yaqul, alla ma dhihin yakhruju waxaa ka baxaya min annaari naarta waxaa ka baxaya, ama yukhraju min annaari naarta waxaa laga saaraya man carafa Allaha, qofkii Ilaahay aqoonsadoo barto, lama dhihine man qaala la yidhi, man qaala. Abu Xaniifa hadal kaluu keenay markaa, bal kana u fiirso. Wuxuu yidhi low kaana hadduu ahaan lahaa alqawlu hadalka lagu hadla tawxiidka laa yuxtaaju ilayhi midaan loo baahnayn hadduu ahaan lahaa, oo wayuktafaa lagu kaaftoomi lahaa bilmacrifati ogaansho un la ogaado, min duunihi hadal la'aan, hadday saa jiri lahayd oo hadal la'aanba hadalka uusan shardi noqdeen oon loo baahnayn, lakaana alibliisu mu'minan, Ibliis wuxuu noqon lahaa mu'min. Maxaa yeele Ibliis wax walba waa ogaa. Markuu hadlahayay rabbi rabbi soo ma laha? Ha, waa og yahay. Rabbi fa andirnii ilaa yawmi yubcathun, rabbi inuu yahay waa og yahay, baxsi inuu jiro waa og yahay, laakiin muxuu diiday? Xaqii buu diiday, xaqii iyo amarkii buu diiday. Marka wuxuu yidhi ogaansho besa haddii lagu islaamayo lakaana ibliisu mu'minan, Ibliis baa mu'min noqon lahaabo. Liannahu maxaa yeelay Ibliis caarifun mid garanayuu ahaa birabbihi, rabbigii wuu garanay. Fa huwa Ibliis yaclamu wuu ogaa annahu alle huwa aladii kii inuu yahay khalaqahu abuuray wuu ogaa ko, wahuwa aladii alle inuu yahay kii yumiituhu dilahayeyna wuu ogaa, wa huwa aladii kii inuu alle yahay yabcathuhu soo saarahayena wuu ogaa, wa huwa aladii kii inuu alle yahay aqwaahu dhumiyey inuu yahayna wuu ogaa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi qur-aankiisa ku yidhi calaa lisaanihi isagoo ka xikaayoonahaya Ibliis: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Hadalka Ibliis baa leh, yaa ku hadlay, kadibna Ilahay baa ka xikaayoonaya. Marka waa Qur'aan. Khalaqtanii waad ii abuurtay, min naarin naar baad iga abuurtay, dab, wa khalaqtahu waad ka abuurtay Aadamna min tiinin dhoobo. Markii la weydiiyo l maxaa ugu sujuudi weydo anoo dab layga abuuray, qof dhoobo laga abuuray, so anaaba ka fiicanay, ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi marka inuu Ilaahay khaaliq ahaa, allihii abuuray inuu ahaa, aayaddayba ku caddaa khalaqtanii min naarin. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi Ilahay subxaana watacaala isagoo Ibliis ka xikaayoonahay: rabbi faandirnii, rabbi rabbigayow, faandirnii iisug. Ibliis baa dhahayo rabbi rabbigayow, faandirnii ii kaadi, ii koro, ilaa yawmi yubcathuuna, ilaa maalinta lasoo soo saarayo, ilaa maalinta lasoo saarayo yowma albaxhiga.
Marka bacsi inuu jirana waa ogyahay, waa qarsan yahay. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi Ibliis, Ilahay subxana wa taala asagoo ka xikaayoonaya Ibliis: fabima aغwaytanii la aqcudana lahum siraataka almustaqiim. Fabima aqwaytanii, fabima, fabisababi ma aqwaytanii, lumintaad ilumisay darteed, la aqcudanna, waan u fadhiisanoo waan u fadhiisan, lahum ayaga, siraadaka almustaqiim, waddadaada toosan baan u fadhiisanoo isbaaraan u dhigan. Soo ayaga darteed maaha waxaa la ii lumiyey. Aadam maxaa ugu sujuudi weyday? Soo naar kumaanan shaqaysan, anigana isbaara haddee ii taalla haddee. Waa Ibliis, jidkaan u dhegay, dhexdiisan u degay. Marka Ilaahay inuu lumiyena wuu ogaa, inuu rabbi yahayna wuu ogaa, khaaliq inuu yahayna wuu ogaa, laakiin muxuu diiday? Xaqi buu diiday. Miyay anfacday? Ma anficin. Haddii marka qofku keliya inuu qalbiga ka rumeeyo Ilaahay inuu keli yahay keliya uu ku badbaadayo, oosan carabka asoon kaga hadlin oo intaa ku fakanahay, lakana Ibliisu mu'minan. Wuxuu yidhi: walow kaana, hadduu ahaan lahaa, maa tazcumuhu, waxaad sheeganaysa. Abu Xaniifa dhahayo, jahmiguu la doodayaa. Walow kaana, hadduu ahaan lahaa, maa tazcumuhu, waxaad ku andacoonayso, saxiixan, mid saxiix oo run ah hadduu ahaan lahaa, lakaana, waxaa ahaan lahaa, kathiirun min alkufaari, in badan oo badan oo kamida gaaladu waxay ahaan lahayn, mu'miniina, mu'miniin bay ahaan lahayn. Maxay u ahaan lahayn? Bimacrifatihim, aqoonsigooda ay aqoonsanaayeen, lirabbihim, rabbigood, maca inkaarihim, iyagoo weliba inkirahayey, iyagoo diidanaa, lahu, alle u diidanaa, bilisaanihim, carabka inay kaga dhawaaqaan. Meeqaa gaal, Waliid binu Muqiire iyo Abujahl iyo way garanayeen xaqa, haddana way diideen. Jaxdi baa la yidhaha waxa qofku markuu yaqaano oo loo sheego waxaan waa sidaa uu diido, waa jaxdi. Wuxuu yidhi qaala tacaala, xuja aayaddan kale uu keenay Abu Xaniifa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi asagoo ka sheekeynaya kuwii xaqa diiday: wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum. Waa suuratu Namli yaan filayaa. Ha, qoladii saxarada ahayd oo Nabiyullahi Muusa calayhi salaam ay wada hadlayeen, qoladii sixirka, markii waxaad haysaan soo daaya la yidhi, ee xujooyinkii uu la yimid Nabiyullahi Muusa calayhi salaam, wajaxaduu, way diideen, bihaa, aayaadkii way diideen. Aayadda ka horreysa waxay ahayd: falama jaa'athum aayaatunaa mubsiratan qaaluu hada sixrun mubiin. Falamaa goortii jaa'athum ay u timid nimankii Fircoon iyo qoomkiisii, markay u timid aayaatunaa, aayaadkeenii, gacantii Nabiyullahi Muuse iyo ushi iyo aayaadkii Ilaahay markay yimaadeen, mubsiratan, iyadoo cadcad oo muuqato, qaaluu, waxay dhaheen, hada kana sixrun mubiin, waa sixir cad bay dhaheen. Wayna ogyihiin inay xaq tahay. Ilahay wuxuu yihi: wajaxaduu, way diideen, bihaa, aayaadkii way diideen Nabiyullaahi Muuse uu la yimid, weliba wastayqanadhaa, iyadoo yaqiinsatay, anfusuhum, naftoodu iyadoo yaqiinsatay inay xaq tahay bay diideen. Maxay u diideen? Dhulman wa culuwan. Fandur kayfa kana caaqibatu lmufsidiin. Dhulmi iyo isla weyni bay u diideen, iyagoo arkaya inay xaq tahay. Ilahay wuxuu yidhi: fandur, fiiri, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu lmufsidiina, kuwa mufsidiinta ciribtooda dambe, meshay ku dambeeyaan bal eeg. Wuxuu yidhi imaam Abi Xaniifa: falam yajcalhum, alla kama dhigin, mu'miniina, mu'miniin kama dhigin, bistiiqaanihim, yaqiinsigoodii, bistiiqaanihim, yaqiinsigoodii ay yaqiinsanaayeen inuu rabbi yahay, waxaana ay xaq yihiin, rabbina uu soo diray, aayaadkan iyo xujooyinka xaqnimadooda ay yaqiinsanaayeen, Ilaahay mu'miniin ogama dhigin. Wa inamaa caddahum, Ilahay wuxuu ku tiriyey, kaafiriina, gaalo, lijuxuudi alsinatihim, carabkooda diiday xaqa inuu ku dhawaaqa dartiisa. Wamadaa, wuu sii watay Abu Xaniifata hadalkii, yatadafaqu, asagoo burqanahayo, calaa haada anasaqi, qaabkaasna u hadlayo, aayad iyo xadiis iyo xujo wado. Taaratan bilqur'aani, mar qur'aan buu ku hadlayaa, Wa ukhraa bilxadiisi, marna xadiis buu daliishanayaa. Xataa badaa, ilaa uu muuqday, alimbihaaru, yaab baa kasoo muuqday, iyo walkhidlaanu, khudlaan iyo jab uu ka muuqday, calaa wajhi Jahm ibnu Safwan, wejigiisa, ilaa uu maaragtay intuu niyad jabay, dulloobay, xujadii ku ogantay, hadalkii ku guray. Wansalla, wuu siibto, wuu dhaqaaqay, min bayni yaday Abi Xaniifa, Abi Xaniifa hortiisuu ka dhaqaaqay, wahuwa yaquulu, asagoo leh: Laqad adkartanii, waxaad isoo xasuusisay, shay-an, shay, kuntu naasiyahu, aan ilowsanaa. Marmasiyuu raadinaya meeshuu kaga bax moogta, waxbaan soo ilaa waan soo xasuustay, isuga isuga. Laqad adkartanii, waad i xasuusisay, shay-an, shay, kuntu naasiyahu, aan ilowsanaa, fa arjicu ilayka, waa kuu soo noqonayaa buu yidhi. Uma madaa, wuu baxay, ilaa gayri cawdatin, isagoon soo noqonin, mana soo noqon, siduu ku tegay. Mar un meeshu ka baxso i ka gaartay, ilahu mar i bixi ay ka gaartay. Taasna waa mid kamid a ninkii Jahm ibnu Safwan ahaa, jahmiyada madaxdaba u ahaa, iyo Abu Xaniifa wixii dhex maray. Tii ugu dambaysa waa tanaa. Wa min dalika aydan, waxaa kamida cabqariyadii iyo caqligii iyo xikmadii Abu Xaniifa, waxaa kamida ana Abaa Xaniifata, in Abaa Xaniifa laqiya, uu la kulmay, daa'ifatan, koox oo min almulxidiina, kuwii mulxidiinta ah. Mulxidiinta kuwa Ilahay inkirsanoo dhulkan dabeecad baa samaysay iyo waxaan way iska imaadeen iyo kuwa yidhaahdo dee khaaliqi baa inkirsan. Mulxidiinta hadda weli waa joogaan, mushrikiin baa joogto, mulxidiin baa joogto, wax walba hadda waa joogaan. Mulxidiintaas nin kamid ahay, qolo kamid ahay isfara saareen Abu Xaniifa. Markii hore maxaan soo aragnay? Ninkii yidhi Cuthmaan bin Cafaan waa yahuudi, wixii dhex maray. Haddana maxaan soo aragnay? Ninkii khaarijiga ahaa. Haddana maxaan soo aragnay? Jahm ibnu Safwan, ninkii jahmiyadaba madaxda u ahaa. Kana ugu dambeeya waxa weeye, hadda ogow, hadda intan waa ka badan yihiine, kitaabku iska soo gaabinayaa, afartaa un buu kasoo qaatay, afartaa un buu kasoo qaatay. Lakin Abu Xaniifa dee kutub baa laga alifay keligiis. Waayahay. Wa min dalika, waxaa kamida xikmadii iyo cabqarinimadii Abu Xaniifa aydan sidoo kale, ana Aba Xaniifata laqiya, wuxuu la kulmay, daa'ifatan, koox oo min almulxidiina, kuwii Allah inkirsanaa ah, aladiina, kuwaasoo yunkiruuna, inkirayo, diidahayay, wujuuda alkhaaliqi, Allaha khaaliqa a jiritaankiisa, caza wajal, jala wacaza. Kuwaasuu la kulmay. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: Maa taquluuna, maxaad keli, mathal buu u keenay. Maa taquluuna, maxaad ka leedihiin, fii safiinatin, doon, mashxuunatin, ay ka buuxdo, bil asqaali, culays, doon raran oo mamlu'atin, laga dhaamiyey ama ka dhaansan, bil amticati, alaab iyo wal axmaali, rar, doon raran oo buuxdo oo ilkaha joogto, oo waqad axaatat biha, ay hareeraysay doontii, fii lujati lbaxri, badweynta moolkeeda ay ku hareeraysay, amwaajun, hirar baa hareereeyey, hirarkaasoo mutalaatimatun, iska hor imaanayo. Hir hal dhinaca u socda hadduu yahay wuu ku qaadi oo dhinacun buu ku qaadi, laakiin hirar baa iska hor yimid. Laba hir hadday isku dhacaanna wixii dhexdooda ku jira waa khalaas, adduunka un bay tegayaan. Doon buuxdo oo raran oo alaab iyo mataac iyo wax walba saaran yihiin oo badweyn bartankeed hir isu celiyey, xaggii xaggaba oga yimid, oo wacasafad, ay maaragtay kusoo kacday, biha doontii, riyaaxun, dabaylaha ku kacay, caatiyatun, xoog badan, xoog badan. Hayra annahaa, laakiin doontii, dallad, waxay ahaatoy daa'imtay, tajri, inay soconayso, haadi'atan, si xasiloon bay u socotaa, fii dariiqihaa, wadadeediina way ku socotaa, waddadii almarsuumati loo jeexay. Wa tamdi, way ku socotaa doontu, mudma'inatan, ayadoo degan oo xasiloon, ilaa gaayatihaa, yoolkeedii iyo Yoolkeedii iyo meesheedii almacluumati maaragtay la yaqaanay bay ku socotaay, oo beledkii ay ku marka hore ku jeeday ku socotaa. Doon weyn waa raran tahay, badweynta bartankeeda hir baa dhinac walba oga yimid, dabaylaha ku kacay, laakiin tartiib bay iska socotaa, waa xasiloon tahay, waa degan tahay, khadkeedii kama leexan, meeshii bay u socotaa. Min gayri idtiraabin, iyadoon gilgilan, walaa khalalin aan dildilaacin, walaa inxiraafin aan ka leexan jidkeedii bay iska socotaa. Walaysa calaa dahrihaa, weliba walaysa ma ahan, calaa dahrihaa doonta guudkeedana ma ahan, mallaaxu naaquude oo yuxkimu sugahayo sayraha socodkeeda, maba saarnaba naaquudo ma saarno. Aw muwajihun nin hagahayo, qof hagahayana ma jiro, ma saarno. Muwajihun hagayo oo yunadimu nidaaminhayo toosinhayo khadwaha jidkeeda socodkeeda. Afa yasixu ma ansaxaya dalika arrinkaas fi lfikri, fikirka iyo caqliga suuragal ma taha? Doon aan naaqudo saarnayn oo cid wadda aysan jirin oo badweyn bartankeed marayso oo dabayle ay hirar ku kaceen oo tartiib keligeed iska socoto, suuragal ma taha? Qaalu waxay dhaheen laa, suuragal ma aha. Ina hada kaasi shay-un shay wey laa yaqbaluhu alcaqlu, caqliguusan aqbalayn, walaa yujiisuhu uusan ogolaan karin alwahmu ismoodsiiska, caqli iska daaya, xataa wahmigu ma ogolo. Ayuha sheekhu, sheekhow, waxaad ka hadlayso doon buuxdoo badweyn dhexdeed dabayl isu celisay iyo hirar oo tartiib iska socoto, wax wadana aysan jirin xataa, suuragal ma ahan bay dheheen. Yani adduunkiibuu ka doon ka dhigay, adduunkan iska socdo, qoraxda xa soo baxayso, xagga u dhacayso, habeenkii maalinka isbedelayo, badan iyo dhulkan iyo waxaan isku qoofalan baa cidna aysanba ka dambayn oo awood wadaba ma jirto. Waxay la mid tahay doon badweyn marayso oo dabayle ku kaceen oo tartiib iska laaglaagsanayso, dariiqeedii haysato, taasoo maynaan diidin. Ha qaala wuxu yidhi ya subxaana Allah, ilahay baa xumaan ka nasahan. Tunkiruuna waad diideysaan an tajriya inay socoto safiinatun doon fi lbaxri badda dhexdeeda jaryan socod muxkaman sugan, fii gayri an yakuuna laha isagoosan u sugnaan rabbaanun wade ama naaquude yatacahaduhaa ka taxadarayo. Taa waa diideen. Wa tuqiruuna waad u qiraysaan qiyaama hada alkawni kownkan, wa tuqiruuna waad u qiraysaan qiyaama hada alkawni kownkan inuu u istaagay, kownkan adduunka o dhan wey kownku inuu istaagay, bibixaarihi azakhirati, bibixaarihi ay maca bixaarihi, maca albadiisii azakhirati ee buuxday asagoo wato, koonkan oo badiisii badihiisii wato, wa aflaakihi falagyadiisii wato, meerayaashiisii iyo falagyadiisii, xidigihii iyo qoraxdii iyo dayixii iyo wax walba, wa aflaakihi falagyadiisii wato assaa'irati soconhaye, wa dayrihi shimbirihiisii wato assaabixi dabaalanahaye, shimbirta hawada marayse sidaa u laaglaagsanaysa keligeed, haddaad dhihi lahayd baalashay isku celcelinaysaa, mar bayba isku laabi baalashi, mar bay hal xaba laaban tii kale isaga socon, mar bay saa u kala baxsan, tartiib bay iska haadaysaa. Wadayrihi iyo koonka shimbirihiisii assaabixi dabaalanahay, wa xayawaanihi xayawaankiisii assaarixi foofahayey, intay dareeraan haddana iska soo hoyanayay. Waad u qiraysaan min gayri saanicin mid sameeyo isagoosan jirin oo yuxkimu sugahayo sancatahu samayntiisa iyo sancadiisa. Koonkaad aragteen oo badihiisa leh, oo berigiisa leh, oo buurihiisa leh, oo habeenkiisa leh, oo maalinkiisa leh, oo xayawaanaadkiisa leh, oo falagiisa leh, baad tidhaahdeen wuu iska socdaa.
Doontina waxaad tidhahdeen dabayl hadday imaado ma socon karto. Koonkii dhammaana waxaa tidhahdeen wuu iska socdaa, qoraxda way iska soo baxdaa, way iska dhacdaa, dayaxu iska soo baxa, wuu iska dhacaa, habeenku waa iska baryaa, waagii waa iska dumaa. Bal caqligiina fiiriya. Min gayri saanicin, mid sameeye isagoosan jirin oo yuxkimu sugahayo sancatahu sancadiisa, wa mudabbirin mid maamulo isagoosan jirin oo yuxsinu wanaajinahayo tadbiirahu maamulkiisa. Tabban lakum, hoog ha idin sugnaado, hoog alla idin hooji. Tabban lakum, hoog ha idin sugnaado, iyo walimaa ta'fikuuna, waxaad ku fikiraysaanbo, waxaad been abuuranaysaanbo, adinka iyo been abuurkiinabo. Soo may dhihin adduunkan wuu iska samaysmay, ilaah ma jiro. Waxaad ku hadlaysaan iyo been abuurkiina iyo adinkabo hoog ha idinku dhaco. Waaya, intaana waxaan kaga baxnay hadalkii u jeediyey nimankii. Waa caqli haddee, soo ma aha? Adduunkan in wax wada ma leh, khaaliq ma jiro, Allah ma maamulayo, cid maamulaysa male, wuu iska socon, dabeecaddaa wado. Doontaa yartoo dabayla ku kaceenna suuragal ma ahan bay kule, caqligu ma ogolo inay wadadeeda haysato. Soo ma jeedi. Wa bacdu, intaa kadib, faqad qadaca wuu gooyey oo wuu jaray Abu Xaniifata rixlata alxayaati, noloshii safarkeeda, kullahaa dhammaanteed, yunaafixu isagoo daafacayo can diin illahi, diinta Ilaahay, bimaa wahabahu lkhaaliqu, wuxuu khaaliqu u hibeeyeyna ku daafacayo, caqligii iyo cilmigii iyo garashadii iyo maskaxdii Ilahay uu siiyo hibada ah. Yunaafixu asagoo daafacayo can diin illahi, diintii Ilaahay, yani noloshii wuu gooyey. Faqad qadaca Abu Xaniifata rixlat alxayaat, yani cimrigiisa uu ku dhamaystay wey, kullahaa dhammaantiis, yunaafixu asagoo daafacaya can diin illahi, diintii Ilaahay, bimaa wahabahu lkhaaliqu, khaaliqu wuxuu u hibeeyey oo min xujatin baaliqa, xujo xeel dheer ah. Wayujaadilu asagoo difaacayo can sharcihi, sharcigii Ilaahay isagoo difaacayo, bimaa shaygina ku difaacayo xabaahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, oo min mantiqin fadin, aftahanimo iyo mantiq ayadoo kale aan la arag ah. Falama ataahu lyaqiinu, yaqiintii markay u timid iyo geeridii, lama dhaafaan weeye iyadu, waa lama dhaafaan, yaqiintu waa lama dhaafaan. Gaal iyo islam waa la isku raacsan yahay, lama inkiri karabo. Dhakhaatiirta adduunka ugu tirada badan, nimanka ugu aqoonta badan adduunyada, naftooda ma badbaadin karaan. Markii loo imaado waa la qaadan, far baa loogu yeeri nafti, marka horeba ammaanay ahayd. Falama ataahu lyaqiinu, yaqiintii markay u timid, wajaduu waxay heleen dadkii fii wasiyatihi, dardaarankiisii, annahu asagu cazama wuxuu ku adkeeyey calaa ahlihi, ehelkiisa wuxuu ku adkeeyey oo kala dardaarmay, an yadfinuuhu, inay ku aasaan, fii ardin, dhul, tayibatin, xalaal ah, dhul xalaal ah oon bililiqa ahayn inay ku xabaalaan. Yani waagaas dawladdii baa jirtay oo marka wax badan oo dulmi ahaa jira iyo beelo la kala dhacay iyo dhul la kala dhacay waxaa. Marka dhul xalaal ah oon la dhicin inay ku xabaalaan. Wa an yujanibuuhu, inay ka fogeeyaan, kulla makaanin, meel kastoo fiihi ay ku sugan tahay shubhatu qasbin, dhac shubhadii, shubho dhac ah, meel kasta oo shubha ay ku jirto in la dhacay inay ka fogeeyaan, aysan ku aasin, ayuu kala dardaarmay ehelkiisi. Falamaa goortii balaqda ay soo gaartay wasiyatuhu, wasiyadiisii, dardaarankiisii, almansuur, ninka Mansuur ahaa markay soo gaarto, amiirulmu'miniinka ahaa, waa nimankii Cabaasiyiinta. Qaala wuxuu yidhi Mansuur: man yacdirunaa min Abi Xaniifa xayan wa maytan? Man yacdirunaa, yaa nooga cudur daarayo, min Abi Xaniifata, Abi Xaniifo, xayan asagoo nool iyo wa maytan asagoo dhintay? Yaa si naga dhaha wey, yaa sida nooga dhaamo? Xataa markuu dhintay wuxuu ka dardaarmay dhul Dhul la dhacay inaan lagu xabaalin macnaheedu waxa weeye umaradu dhul bay dhaceen oo boob ku haystaan, halayga fogeeyo dhulkaas wey. Asagoo dhintay buu xataa xujadii nagu ogay wey. Man yacdirunaa, yaa nooga cudur daaro oo sida nooga dhaama, min Abi Xaniifa xayan, asagoo nool, iyo wa maytan, asagoo dhintay, labadaba yaa sida nooga dhaamo. Walaqad awsaa, wuu dardaarmay Abu Xaniifata, Abu Xaniifa, bian yatawallaa, inuu tawaliyo maamulo, gaslahu, dhaqitaankiisa, Alxasan ibnu Camaara, ninka la yihi Xasan ibnu Camaara, ninkaasay dhaqu yidhi. Falamaa gasalahu, markuu dhaqay, qaala, wuxuu yidhi Xasan ibnu Camaara: raximaka Allahu, Allaha kuu naxariisto, ya Abaa Xaniifa, wagafara laka, Allaha kuu dambi dhaafo, jazaa'a maa qadamta, waxaad hormarsatay jazahooda iyo abaalmarintooda Allaha kuugu dambi dhaafo, wixii wanaag aad hormarsatay. Fa innaka adigu lam tuftir, maadan afurin, mundu 30 sana, 30 sano maadan afurin, waad soomanay 30 sano, yani maalinku soomanaa. Walam tatawasad, maadan barkan, bileyli, habeenna, yamiinaka, midigtaada maadan barkan oo maadan seexan, mundu 40 sana, 40 sano muddo ahna gacantaada midiga maadan barkan oo maad seexan wey. Yani marka la seexanayo midigtaa la barkadaa, dhinaca midigana waa loo seexdaa. Walaqad adcabta, waa daalisay, alfuqahaaa, fuqahadii, min bacdika, kaa dambaysana waa daalisay. Yani dariiqa nin madax hadduu kaa horeeyo ood adigu bedesho, intuu qaban jiray inaad kasii badiso maogi, haddaad ka yarayso soo khatar ma aha. Marka waxaysan qaban karin, jid aysan mari karin baad u marto, waa daalisay fuqahadii kaa dambaysayna. Intaa waxaa noogu eeg taariikhdii Abu Xaniifa. Waxaa kaloo noogu eeg kitaabkeeni Suwarun min Xayaati Taabiciin. Dardaaran waxaan isweydiinaynaa, maxaan u akrinaynaa taariikhdii saxaabada iyo taabiciinta? Siirada nebiga maxaa loo akriyaa sala allahu alayhi wasalam? Taariikhdii taabiciinta maxaa loo akriyaa? Tii saxaabada maxaa loo akriyaa? Dadkii wan wanaagsanaa maxaa looga sheekeeyaa? Sheeko un macaan un iska dhegeysaa miya? Maya, in lagu daydo waa qudwo, waa dadka aan rabno dariiqay mareen inaan marno, sabarkoodii inaan kaga dayanno, cilmigoodii inaan kaga dayanno, camalkoodii inaan kaga dayanno, waracnimadoodii inaan kaga dayanno. Dadka nala ka rabo wey dariiqay mareen. Ilahay hana marsiiyo jacaylka aan jecel lahay sababtiisana Ilahay jannaha nagu geeyo. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayran. Wixii aan khaladnay Allah naga cafiyo, waxaan saxnayna Ilaahay na waafajiyaan oga mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.